Arrintaasaan ku helay. Maayar ku-xigeenka wuxuu igu yidhi shan qof baa jira oo ilaan shaqaalaha baa laysiiyo. Maayarkaa yidhi shan qof soo qoro, hal qof haadanuma kuugu daraa. Taana may waayo cuntami weyday. Xog hoosena waxaan ku helay in waxyaaba noocaasa xildhibaanada qaarkood wax jirjiraan oo tuhumo badani jiro. Waa tuhumo.
Xildhibaan Aadan, waxaad ka mid tahay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Maanta dhallinyaradii waxbaratay ee magaalada Berbera waxa ay ka cabanayeen shaqooyinkii jaanisyadii soo baxay oo ay leeyihiin dad kale ayaa Hargeysa laga keenay oo shaqadii la siiyey. Maxaa idinka qorshaysan? Maxaase kaga jawaabaysaan cabashada dhallinyarada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan malaya inaynu ku kulannay xafiiska badhasaabka hortiisa iyadoo samxaddaasi taagan tahay, anna aan xogtaa inaan xaqiiqadeeda helo aan u marayaan badhasaabka ugu tagaayey. Qabashadii dhallinyarada Berbera waan la kulmo, waan arkaayey. Sideedaba horta beryahanba waxaa taagnaa su'aalo nagu soo noqnoqonaya sidii madaxweynuhu Berbere u yimi oo DP oo loo furay oo nala weydiinayo maxaa shaqaale ka haysaan, waxbaa la qaybiyey, xildhibaanadaa loo qaybiyey, sidan baa la yeelay. Arrintaasi arrin jirtana may ahayn oo DP World iyadaa shaqadeeda u madax bannaan saan xogta ku hayo. Tan maanta waxay buuqu ka taagnaa airportka. Anigu waxaan u haystay runtii su'aalaha la weydiinayo kuwii hore beentahaa, laakiin inay wax ka jiraan oo waa arrin gacan togaalaysan, arrin gacan togaalaysan. Shaqo hadday soo baxdo oo airportka laynoo furo aad baan u soo dhowaynayaa, laakiin waxaa lagu shaqada lagu shaqaalaysiinaya cid waa inay fair noqoto. Wixii aqoon looga baahan yahay waa inay fair noqdaan, imtixaan galaan, wax cad oo muuqda. Hadda iyada oo laba hay'adood oo shaqaalaha, arrinta shaqaalaha qusayso ayaa jira oo dawli ah. Wixii dawladdu leedahay, hay'adda shaqaalaha dawladda ee Civil Service Commissionka ayaa xaq u leh inay imtixaan ku qaadato, ay u qabato oo lagu shaqaalaysiiyo. Shaqaalaha aan dawliga ahayn ee shirkadaha madaxa bannaan, wixii aan dawli ahayn, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xaq u leh. Berigii hore waxaa loo jeeda Labour Office inay xogdee ka hayso oo wax cad ay noqoto. Anigu wax xildhibaana loo qaybiyana ma arag, laakiin waxaa xaqiiqo ah oon xogogaal helay in taa lafteedu gacantogaalayni jirto oo xildhibaanada qaar si dadban loo yidhi keenso afar ama shan. Anigu se kama mid ihi, kamana qaybihi, raallina kama ahi. Waxaan diyaar u ahay in sharci wax walba ay maraan.
Cidda odhanayso keenso waayo, xildhibaan?
Arrintaasaan ku helay. Maayar ku-xigeenka wuxuu igu yidhi shan qof baa jira oo ilaan shaqaalaha baa laysiiyo. Maayarkaa yidhi shan qof soo qoro, hal qof haadanuma kuugu daraa. Taana may waayo cuntami weyday. Xog hoosena waxaan ku helay in waxyaaba noocaasa xildhibaanada qaarkood wax jirjiraan oo tuhumo badani jiro. Waa tuhumo badan baa ku gadaaman hawshaa ay dhallinyaradu ka xanaaqsan tahay. Laakiin badhasaabka waanu iska aragnay socdaalkii xagogaal noqoshada aanu dadka tuulooyinka dib ugu noqonayna qayb ka ahaa, uu guddoomiye noo ahaa, maayirkuna nala socday, xildhibaanadana aanu dhammayn. Waxaanu isu sheegnay oo arrintaas ilaa badhasaabka may jirin. Saaka markaa wax weydiiyena sidii buu ka ahaa. Badhasaabka oo matela madaxweynihii gobolka ayaa go'aan ka gaadhaya intaan ka ogahay. Buuqna ma dhasheen, dhibaatana ma dhacdeen. Waana dee la yaab in dad xaqiiqadii ma arag, laakiin sidaa lai sheegay in meel kale laga soo xambaaro cid oo baabuur lagu soo qaado hadday jirto foolxumay arrintaas u muuqataa saan anigu qabo. Ma arag, laakiin hadday jirto waa arrin foolxumo ah.
Laakiin meyer ku-xigeenku wuu kuu qirtay inuu shantaa qof isagu qaatay oo wax loo qaybiyey qaar ka mid a xildhibaanada.
Shan qof buu ii qiray. Nin kale oo xildhibaanada halkan magaciisa ka sheegayna wuxuu ii sheegay in la yidhi shan qof soo qoro, balse aan waxba qorin oo arrintaa aanu fahmin. Laakiin inta badani arrintaa ma hayaan.
Marka arrinka adoo ka soo horjeeda adoo cambaaraynaysaa markaa?
Aad iyo aad baan uga soo hor jeedaa.
Waxaan leeyahay waxa soo baxa ee shaqa inoo timaadaa waa inay fair ahaato, bulshada loo qaybiyo. Wixii education background u baahan iyo wixii technician u baahan ay imtixaan ku kala hadhaan. Wixii xamaal iyo shaqaale hoosaad iyo waxaana in meel kale laga soo raraado meeshaba taallo.
Waaye arrinkaa taagan iminka ma laga yaaba inaad meeting ka yeelataan, shir aan caadi ahayn iskugu timaadaan, maadaama dadka soo doortay ay yihiin dhallinyaradan?
Wallaahi Barasaabkaan ka warsugaynaa, meel fiican buu dhigay inaan kolley waa la isweydiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.